Wasiirkii hore socdaalka ee waddanka Denmark ayaa maxkamad gaari ku xukuntay 2 bilood oo xabsi ah, waxaana lagu helay dembi ah inay kala fogaysay lamaanayaal magangelyo doon ahaa. Warmurtiyada ay soo saartay maxkamad gaar oo qaada dacwadaha dadka maamuuska laga xayuubinayo ayaa waxaa lagu sheegay in Mrs Inger Støjberg ay si ula kaca ugu xadgudubtay mas-uuliyaddaa saaran qofka wasiirkaa, iyadoo sidoo kale meel kaga dhacday axdiga xuquuqda aadamaha ee waddamada Yurub, waxaana ciqaab looga dhigay 60 maalmood oo xabsiya. Støjberg waxaa lagu eedeeyey inay amar ku bixisay kala fogaynta lamaanayaal magangelyo doon ahaa oo qaarkood ay haysteen carruuro. Haweenka la qabay ayaa la sheegay in qaarkood ay da'doodu ka yarayd 18 sano. Wasiirku ma qiran dembiga lagu helay, waxaana dacwadeedu ay bilaabantay bishii Sebtembar ee sannadkani. Xukunnada 6da bilood ka yar waddanka Denmark ayaan la geynin qofka xabsi, balse waxaa lala socdaa dhaqdhaqaaqiisa. Sannadkii 2016-kii 23 lamaanayaal da'yara ayay kala kaxaysay iyadoo dacwadahooda aan baadhitaan lagu samaynin, waxaanay geysay meelo kala duwan oo aad u kala durugsan. Go'aanada ay soo saartay wasiiraddu waxaa lagu tilmaamay sharci darro, maadaamuu xafiiska socdaalku aanu awood u lahayn in dib uu eego dacwad keliya haddii dad lamaanayaale dacwadooda la geeyo. Hase ahaatee, wasiir Støjberg ayaa waxay ku dooday in siyaasadda ay bilowday ay ahayd ilaalinta gabdhaha aan qaangaadhin, isla markaasina meesha laga saaro guurka daayarta, waxaana wasiirku ay sheegtay inaanay samaynin wax sharci darraa. Mrs Inger Støjberg ayaa ahayd wasiirka socdaalka iyo isdhexgalka dalka Denmark intii u dhexaysay sannadii 2015-kii ilaa 2019-kii, waxaana hadda ay tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddankaasi oo ka soo baxday xisbiga Shacabka Denmark ee magaciisa loo soo gaabiyo DF. Baarlamaanka ayaa ka doodi doona in xasaanadda laga qaado iyo in kale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.